Arteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobo gaagaaban oon idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabee, kumanaan ciidan ayaa ka qalin jabiyey kuliyadda tababarada booliska deegaanka. Ciidamadan oo isugu jira kuwa booliska federaalka, kuwa deegaanka Soomaalida Harida, ayaa in muddo aba tababarkan layliga askarnimada ku qaadanaya kuliyadda tababarada booliska deegaanka ee magaaladaasi Jigjiga. Munaasibadan qalinjabinta waxaa kasoo qayb galay hogaanka nabadgelyada deegaanka, Mudane Dayib Axmed Nuur, komishineerka komishinka booliska federaalka, Komishineer Genaraal Dambalash Gabra Mikail, komishineerka komishinka booliska deegaanka, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad iyo mas-uuliyiin kale. Kuliyadan booliska deegaanka ayaa isbeddelkii kadib noqotay kuliyadaha ugu waaweyn ee lagu tababaro ciidamada kala duwan ee dalka, maadaama xukuumadda deegaanku ay juhdi badan gelisay kor u qaadidda qiyamka kuliyaddan, islamarkaasina lagu sameeyey dibi habeyn ballaadhan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Walaalaheena qurba joogta ee ku dhaqan dalkaasi Norway ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooga ku waxyeeloobay dabkii qabsaday suuqa weyn ee Taiwanka magaalada Jigjiga. Waxaana maanta kulan ay yeesheen ay ku uriyeen deeq kala duwan oo ay ku caawinayaan dadkaasi. Haddaba waxaynu waraysi la yeelanay oo khadka telefoonka ku waraysanay qaar ka mid a dadkaasi ama xubnahaasi qurba joogta ee walaalaheena qurba joogta, gaar ahaan walaalaha ururka dadka baahida gaarkaa leh oo iyaguna si habsami leh barnaamijkaasi uga qayb qaatay. Waxaana ka mid ah oo arrintaasi waraysi ka qaadnay Marwo Deeqa iyo sidoo kale Mudane Ilyaas Cabdi Rooble. Ee la socod habboon. May maqashaa walaal? Kusoo dhawow. Bal hawshaasi maanta deeqdaad soo ururiseen, door intee leeg baad ka qaadateen? Warbixin kooban naga sii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaan akhyaarta sharafta leh. Maasha Allah, maalinka idin habeenka idin wacnaado dhammaantiin. Walaal, horta arrinkan arrin khayri ay ahayd, arrin aad iyo aad u fiican Soomaalida u kacday ahayd, u damqaday walaalahooda Taiwan dhibka ku dhacay oo Jigjiga, una istaagay meel kastoo joogaan. Waxay ahayd taakulaynta iyo aruurinta waxay ahayd, waxaa la bilaabay aday wiigii u hore bishii wiigii labaad bishii sideedaad ay ahayd saan jeclahay. Marka howl fiican iyo isgarab istaag fiican bay heleen walaalaheen reer Taiwan Jigjiga.
Maasha Allah. Marka deeqdii waa la ururiyey, hadda waxaad gudagalaysaan sidii aad usoo gaadhsiin lahaydeen.
Haa, sidii aan usoo gaarsiin lahayn waxaa weeyaan walaalaheena reer Oslo waxay ka qayb qaateen, kaalin libaax lay ka qaateen runtii, uu hogaaminayo sheekheena Sheekh Abshir. Maasha Allah baan leeyahay, tabaaraka Allah. Habeen iyo dharaar bay shaqaynayeen, ku sambuus gada, ku maxaa la dhihi jiray, koombad jidka la istaaga, hataa Norwijigii aan caawinaada la weydiiyey oo ka qayb qaatay. Walaalkay Abshir waxaan leeyahay hambalyo sidaad u dadaashay, aakhara iyo adduun Ilaahay owlaadda kugu xafidaan leeyahay. Walaal macaan, maxaa la dhihi jiray, aad iyo aada loogu istaagay walaaladan Jigjiga Taiwan. Ilaahay ayagana kuwii maxaa la dhihi jiray ku intifaaca hooga dhigo walaaladood wanaaga iyo maxaa la isgarab istaaga ay garab istaageen.
Deeqa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dadaalkiina aad wadiin aad ku caawinaysiin dadka dhibaataysan. Sidoo kale Norway siday uga qayb qaadatay barnaamijkii kale ee kontaneerka ee dadka qalabka baahida gaarka leh. Aad baad u mahadsan tahay, Deeqa.
Adaa mudan waryaheena, adaa mudan walaalkay Wargeyska City. Khayr Allah ku siiyo, oon ku salaamaya.
Guud ahaan ururkan qurba joogta ayaa waxay wadaan dadaallo xoogan ay ku caawinayaan dadka baahida gaarkaa leh, iyagoo hadda ka horna kontaneer u diray hosbitalka weyn ee magaalada Biki si loo gaadhsiiyo dadkaasi. Waana tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan caawinta ay wadaan walaalaheena qurba joogta. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Waxaanu kusoo afmeeraynaa degmada Dambal iyo waxyaalaha caan ku tahay, midka waraysi aan la yeelan oo nooga warbixinaya guud ahaan degmada Dambal.
Degmadu waxay caam ku tahay, tusaale ahaan caanahoo kale caan bay ku tahay, oo caanaheegu waa caano aad u fiican, maadaama daaq sooca ay xooluhu cunaan oo wax loo dhigahay cunin, caanaheegu aad bay u tayo badan yihiin. Midda kale waxay caam ku tahay dhirtoo kale lalama qaba dhirayoga dhulka kale ka baxda, way ka duwan tahay. Xilli kasta waa dhir hanis, maxay ahayd, xilli way ku badan tahay dhirtu, xoog bay ugu badan tahay. Waxay kaloo caam ku tahay shinnidoo kale.
Malabka xoog bay caaman ku taho, aad ba maxay in samaysatana waa la helaa, gaaguryaha xidhata dhulkana wayba dee dhaqankeeguna uu jiraaba, way ku nooshahayba, way degan tahayba. Meel kastood marto waa iminka tiirasha maad arkaysaa mabraadleylku taagay, way ku wala jirtaa siday u dhan tahay. Caan bay taasoo kale ku tahay. Waxay kaloo caam ku tahay dhul waxa la jira laysku daweeyo kale, waa biyo kulul ay leedahay. Aartu baa kamida, Araabi baa kamida. Waa dhul waxaa laga yimaadaa Jabuuta, laga yimaadaa Hargeysa, laga yimaadaa meel kastaa laga yimaadaa, Jigjigaa laga yimaadaa, Dhagax Buur baa laga yimaadaa, Qabridaar baa laga yimaadaa, goboladeenna iyo wixii sii dhaafsan baa laga yimaadaa, ilaa Soomaaliya laga yimaadaa, Soomaaliyada shishaa laga yimaadaa. Aad bay hodan ugu tahay xaggaana. Waa biyo kulul oo dadku kii dhibaataysan oo dhan yimaado, ay dhibaata keento, waana lagu bogsadaa. Aartoy oo kale, Harbukaale agteeda waa sidaayoo kale, iyagana sidaasoo kale maxay ahayd la iskugu uumiyaa, lagu maydhmaydhaa. Markaas dadka waxay ka helaan, Ilaahay hadduu ugu garab galo, waxay ka helaan dawo badan, aad bay dawo badanna u leeyihiin, waa la isku uumiyaayo.
Guud ahaan akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeynayna warbixinteena caawa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaad.